Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka ee waxyaabihii ugu dambeeyay update-ka ee ciyaaraha iyo waqtigan kale isugu ciyaartoyga laga qorayo ayaanu soo qaadaynaayo. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee ciyaaraha waxaa ka mid ah Barcelona iyo Inter iyo Lautaro arrinkooda oo aan wax ka sheegi doono, xaaladda Liverpool ee la wareegidda Alcantara iyo aan wax ka soo qaadan doono, aabaha ciyaartoyga Mason Mount oo ka hadlay arrin cajiiba kadib markay soo baxday in Mount aanan ku faraxsanayn in uu yimaado kooxda ninka lagu magacaabo Kai Havertz. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar ku aadan ciyaartoy ka tirsan Man City uu coronavirus ku dhacay ka hor intaanu la baasin ciyaaraha Premier League oo maalmo yar un ay ka harsan yihiin. Akhbaaraadka iyo kuwa kalenu soo qaadan doona ay ku jiraan xaaladda Kylian Mbappe, Lionel Messi, Antoine Griezmann iyo kuwa kale eegi doonaayo. Akhbaaraadka iyo kuwa kalenu soo qaadan doonaa. Waa asxaabay, cimaamada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka si aad wesha waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Waa tahay saaxiibayaal, bal barnaamijkeeni baanu eegi doonaa iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee waktiga kan cayaaraha ka jira baanu soo qaadan doonaayo. Bal haddaanu ku horumarno, iyadoo Premier League ay ka harsan tahay maanta 5 maalmood ayaa waxaa soo baxaya in Manchester City ciyaartoy ka tirsan uu ku dhacay coronavirus. Adduunku weli coronavirus baa yaa meelaha warwareegaya ka wariya, weli virus kuma dhammaan. Soomaali waxa weeyaan Ilaahay u jooga kowdheh, waxa weeyaan yaa runtii weeyaan waan run, Ilaah baa noo jooga, laakiin inuu geedka jiro adduunku waa wax cad, weli meel kasta waa jiraayo. Yaa marka coronaviruskii waxa uu beri ugu dambeeyey ku dhacay ciyaartooyga weyn, laakiin ninka Adama Traore xitaa toddobaadkii dhawaa ku dhacay, laakiin Adama Traore shub wahay, ninkaas xooggiisa weyn ayaaba coronaviruskii yaaba yaababa. Yaa Adama Traore waad aragtay Wolves u ciyaara, ma ninkaas coronavirus wax ka qaadaya? Corona iska dhaafay, coronavirus yaal haddii ninkaas u gala xataa wax kama qaaday. Ninkaas xooggiisa weyn waa ninkaas saliidda macsarada murqaha marsanaya, garbaha marsanaya, si difaacyada daba ordaya inay kala raacaan raba ay markay garab ku qabtaan si u sabeexyoodaan buu doonayaa. Marka ninkaa la yidhaahdo coronavirus ninkaasaa karayay. Marka wuxuu ku dhacay 1da bishaan uu ku dhacay, 5ta bishana waa ka baxay, 6da bisha tababarka Spain lagu laabtay. Yaa tababarka Spain buu ku laabtay oo markii dambe UEFA waxay tiri waryahay nin coronavirus ku dhax hadduu negative xataa soo yiraahdo waxa weeyaan yaanu xulka soo dhexgelin baa la yidhi. Marka ninkaas baa coronavirus ka reeyay. Dadka qaar ee jabka yar waxa weeyaan geedka ku orod inuu ka dhigaa laga yaabaa. Yaa coronaviruska dadka xoogaa shubka ah, qatarta badan, murqaha waaweyn kolba laga yaabe inuu geedka yacyac iska dhigi doono, laakiin markii meel lagu wado ma lagaa celin karo. Marba haddiiba aqir lagu wado ama aad dhiman rabto, wax haddii lagu soo maago ma lagaa qaban karayo. Marka laakiin Adama Traore oo kale shanta 1da bisha buu ku coronavirus ku dhacay, 5ta bishana waa ka badbaaday, yani waa ka kacay, positive buu noqday 1da bisha, 5ta bisha negative baa laga soo sheegay. Micnuhu coronaviruska ku wareereebay jirka Adama Traore, meel iska gal ka waayey. Adama Traore meel uu ka galo coronaviruska waayey, waa iska soo laabtay, soo yaaban uu soo laabtay. Hadda waxaa leeyahay ciyaartooyga Man City buu coronavirus ku dhacay. Marka Premier League maalin walba buu ku dhacay. Premier League isagoo bilaaban raba lagu leeyahay ka harsanta inuu bilowdo kaliya 5 maalmood ayaa hadda ciyaartooy coronavirus ku dhacaya. Maanta warar degdeg oo soo baxay waxay goor u sheegayaan in ciyaartooyga Man City u ciyaaraya Riyad Mahrez iyo Aymeric Laporte laga helay coronavirus positive, xilli Premier League-na uu baasmi rabo dhowaan. Laakiin kooxda Guardiola ayaanan ciyaari doonin Premier League ilaa laga gaarayo 21da bisha September. Nasiib waxay ku leedahay Man City yaa ciyaartooygan horta khatar bay u geli doonaan inay sigaan ciyaaraha ugu horeeya Premier League inay sigaan, laakiin toddobaadka ugu horeeya Premier League Sabtida soo socota yaa Man City ma ku jirto kooxaha ciyaaraya, iyaga Man United isbuuca labaad ay ciyaari doonaan. Marka Premier League waxaa la baasaya 12-ka waa la baasaya, laakiin Man City ma ciyaari doonto Premier League ilaa laga gaarayo 21-ka September. Waxaanay la ciyaaraya mataqaanaa kooxda Nuno Espirito Santo ee Wolves bay la ciyaarayaano. Marka waxaa la leeyahay iyadoo Premier League 5 maalmood ka harsan tahay ayaa Mahrez iyo Laporte uu ku dhacay coronavirus, balse City waxay ku nasiib badan tahay 21-ka September bay Premier League dib ugu soo laaban doonaan, oo tan iyo markaas iyagoo Premier League ma ciyaari doonaanoo waa ay ka yara nasan doonaan.
Haddaan waadnana wararka kale ee kubadda cagta kala iibsiga ku saabsanna, maanta waqtigan ciyaaraha ka jira, Jamie Carragher ayaa weli aaminsan Liverpoolna la sixan karto ciyaartooga Thiago Alcantara xilli ciyaareedka kan. Waxaan malaynayaa, uu leeyahay, walwalka keliya Liverpool haysta waa ciyaartooga da'diisa. Alcantara xoogaa da'diisa bay Liverpool ka walwalaysa, waxay is leedahay arrinkan waa yeel, waa haddana dhaawac loo waa isleeyahay micnaha mooyaane Liverpool goor hore bay ninkan qaadan lahayd. Yaa waa tii kooxda diidi karta Alcantara oo jikatoora ah, balooniga saas u garaacaya? Yaa Alcantara ugu waa 29 sano jir weeyaan. Ya Alcantara waa 29 jir weeyaan. Abriisha soo aadan ninkan wuxuu noqonayaa 30 jir buu noqonayaa. Marka Liverpool waxay isleedahay arrinkan waa waayeele, dhaawacna waa yahay, armuuba wax badan idin ciyaar wey bay isleeyihin. Marka Jamie wuxuu leeyahay, waan ogahay walwalka Liverpool haysta waa ninkan da'diisa bay ayuu leeyahay, balse waxaan malaynayaa, uu leeyahay, weli Liverpool inay la wareegi karto ayaan dareemaya, uu leeyahay Alcantara. Liverpool waxaa jooga ciyaartooy xoogaa da'du iska weyn tahay, 28 jira qaarkood jira, qaarkood la 9 sano bay jiraan. Marka runtii heshiiska kan waxaa hakad gelinaya, uu leeyahay, waa da'da ciyaartooyga la 9 30 sano u socda. Marka Liverpool kaliya waxa uu gelinaya waa taa, laakiin weli waxaan aaminsanahay, uu leeyahay ciyaartooyga Liverpool Jamie Carragher, in Liverpool ay weli qaadan karto ciyaartooyga Thiago Alcantara. Alcantara baryaha dambe laga dareemayay in haddii uu dalab rasmi waayo oo fiican oo isagu qanciyo uu waayo inuu iska sii joogi doono kooxda Bayern Munchen ayaa laga dareemaya hadalkiisa, maadaama ilaa hadda aynu jirin koox si rasmi usoo dalbanaysa. Xataa wararka ugu dambeeyay maanta Spain ka soo baxay waxay sheegayaan Barcelona baa la xiriirtay Thiago Alcantara inay qaadato, laakiin in Camp Nou lagu celiyo ayaa la rabay, oo Barcelona baa damcday in Camp Nou ku celiso ciyaartooyga kan. Waana waxay baryahan dadka dhan dhahayeen in lahayeen waryaha Barcelona ma Alcantara iska ceshato malaha, warkeeda waa maqleen. Waryaha Alcantara maad iska qaadataan, cumamad buu leeyahay, waataan baryaha dhan lahaaye. Yaa warkii waa maqleen, cid warka waa gaaray. Waxay Barca isku diiday baa leeyahay wareegada Alcantara, laakiin Ronald Koeman baa ka doorbiday baa leeyahay Gini Wijnaldum oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka wargeyska Sport wuxuu soo warinayaa Alcantara inay rabto Barcelona, balse Koeman baa ku dhahaya war anugu ma Alcantara inay kareye, anu inaan Wijnaldum baan rabaa iyo Wijnaldum halay keeno. Marka Liverpool weli ninka iyaga baa rajo leh, maadaama Barca isku soo day ninka inay qaadato, balse Koeman baa diidu yiri anigu ma raba ninka kaaye, Wijnaldum baan u baahanahay. Marka still Liverpool inay qaadan karto ayuu arkaa Jamie Carragher. Bal markana aynu aadno ciyaartoyga Don van de Beek. Waxaa la sheegayaa inuu dooq fiican ku dhacay. Waxaa la yidhahdaa Man United ka dooratay Madrid, walle dooq baa kugu dhacay baa leeyahay. Haddii kale haddaad Madrid aadi lahayd musiibo weyn bay ku noqon lahayd baa leeyahay. Waxaana sida kaa dhahaya tababarihii da'yarta kooxda Ajax, ninka lagu magacaabo Robin Jonkind ayaa qaba in Manchester inuu ku bira yahay dooq aad u fiican ninka lagu magacaabo Van de Beek, oo wuxuu qabaa hadduu ninkaas Madrid aadi lahaa in nasiib daro weyn ay ku dhici lahayd. Manchester United buuna markii dambe doortay. Wuxuu leeyahay inaad Man United dooratay ayaa ahaa dooq ugu saxdansanaa. Maxay le Madrid moogtahay dhibteeda iska badan, waxa weeyaan boosaska iyo wax kaabaan la helin, laakiin Manchester qudhooduna waxa weeyaan kii Solskjaer baa jooga, hadduu rabo hadhow mataqaanaa soo firidayna Fared Bell oo Fared Bell waniba tababarayaashu maxaa dadka qaar laga siiyaa? Ninba ninuu ku heesaa ka war, ninba ninuu aad ula dhacayaa ka war, ninaa iska sameedayna ka war, asameeda lagu dilaa, nina Fared aa lagu dilaa ka war. Waa iska badiyi qolyaha wax tababaraba midaa lagu dilaa oo midaaba aad u jeclaanayaaba yaa. Marka kolleyba Don van de Beek waxaa leeyahay ciyaartooy Manchester maalin weyd noqday, 40 milyan ugu wareegay. Waxa ay aaminsan yihiin madaxda ugu sareeya kooxda Ajax iyo tababarayaasha daa'irka kooxda Ajax, maadaama ninkan uu ka soo baxay akademiyada kooxda Ajax, waxay aaminsan yihiin in Manchester uu ku kala kici doono ciyaartooyga kan weyn ee Don van de Beek. Dooq fiican uu ahaa midda taa. Midda kale, kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa la sheegay inay wadahadal kula jirto kooxda Chelsea, iyagoo ka qaadanaya ciyaartooyga lagu magacaabo David Zappacosta. Zappacosta waxa uu ka mid ahaa ciyaartoygii Premier League la keenay ee Italia ka soo gadatay kooxda Chelsea, laakiin ciyaartooygu wax badan kamaanu qabsan kooxda Chelsea oo kadib waa la iska sii daayayba, oo yacni Chelsea amaah bay ku fasaxeenoo. Haddaba Zappacosta baluu waxaa hadda la sheegayaa in gorgortan ay kula jirto kooxda Atalanta ee Italy, oo maalin laweed ciyaartoy khatar badan laga gatay iyaga, dhanka Premier League baa loo soo gatayo. Haddaba Atalanta ayaa wadaxaajood kula jirta le Blue si ay ugu qaadato 28 jirka kanu ka ciyaara dambeedyada buuxa. Waxaana wararka ugu dambeeya ay leeyihiin Zappacosta wuxuu dib ugu noqon doonaa kooxda kubadda cagta Atalanta ay wararku sheegayaano, waxaanay doonayaan in ay ku qaataan ama habay doonayaano xilli koobana. Marka Atalanta waxay qorsheynaysaa inay ninkan amaah ku qaadato, maadaama Chelsea aanu fursad ka heli doonin oo aanu kusoo laabanin. Midda kale, ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho xagaga dambe waxaa laga ciyaarsiinaya leeyahay booska ugu jecel yahay ee qadka dhexe. Ninka lagu magacaabo Ronald Koeman ma doonaya baa leeyahay Philippe Coutinho lumiyo, laakiin haddii uu yimaado baa leeyahay dalab rasmiya, dalab macquul ah, Dalab qaali hadduu yimaado Coutinho ka socda, waa la iibin doonaa ciyaartoygu, laakiin haddii kale wuu sii joogi doonaa kooxda Barcelona. Ronald Koeman baa sanadkan qorshihiisa ku darsaday oo doonaya xilli ciyaareedkan inuu ciyaartoygu isticmaalo buu doonayaa. Ma doonayo macalinka leeyahay inuu ninkan mar kale amaah ku diray baa leeyahay. Marka Philippe Coutinho waxaa laga ciyaarsiin doonaa booska uu jecel yahay ee khadka dhexe baa laga ciyaarsiinaya, maxaa yeelay waqtigiisa kooxda Barcelona ninka kanu waxaa weerariyey booska kala duwanaa ee laga ciyaarsiinayay. Coutinho booska ugu jecel yahay waa qadka dhexe, halka nimankan ay ka ciyaarsiinayeen booska garabka, waana hal ama goob ama meel uunan Coutinho ku yacni wax badan ku samayn karin. Marka Barcelona booska qadka dhexe ayaa ninka kan uu ah booska ugu fiican ugu jecel yahay. Marka wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo Koeman, booska aad ugu jeceshahay qadka dhexe waan ka ciyaarsiinaya xilciyaareedka soo aadan, waana kaa bedelay, leeyahay, booskan uu garbaha u ciyaarto sida aadka ugu weerarsan yahay. Marka kooxda Barcelona ayaa xagaga dambe mar kale amaah ku diri doonin baa leeyahay Philippe Coutinho. Koeman baa dhahaya anigu anaa isticmaalayo, ii joogaya ninka kanu, laakiin hadduu yimaado dalab weyn waa la fasaxaya, waana loo malaynin in Coutinho dalab nooca oo kale weyn u imaan karo. Chelsea sanad ciyaareedka kan waxaa leeyahay qarash badan bay kala iibsigu ciyaartooygu ku beelayaan. Waxa ay jibinayaan rikoorkii ugu badnaa ee suuqa laga sameeyay ciyaaraha Premier League xilli ciyaareed soconaya gudihii. Hal xilli ciyaareed in 231 milyan lagu bixiyo Premier League waa rikoor weyn oo ay kala wareegayaan baa lagu leeyahay kooxaha United iyo City. Haddaba sanadkan Chelsea aad bay u adag tahay oo ciyaartooy badan buu kooxda kusoo daray ninka la yiraahdo Master Roman Abramovich. Haddaba waxaa leeyahay haddaanu dib u eegno maanta aan milicsano taariikhda ciyaartooygii ugu badnaa hal xilli ciyaareed ama kooxdii lacagaha ugu badneed xilli ciyaareed gudihii Premier League ku bixisay ama suuq ku bixisay, haddaanu eegno Chelsea xilli ciyaareedka 2018-19, Chelsea waxay suuq ku bixisay lacag dhan 231 milyan. Waxay ku keensadeen Werner, Ziyech, Chilwell iyo Kai Havertz. Man City baa 2017-dii suuq ku bixisay lacag dhan 227 milyan. Waxay ku keeneen Mendy, Walker, Bernardo Silva, Ederson, Danilo, Douglas Costa, Douglas Luiz, nin la yidhaahdo Kayode iyo Luka Ilic. Sidoo kale Chelsea ayaa mar kale suuqa ku bixisay 2017-dii lacag dhan 196 milyan. Waxay ku keensadeen Morata, Bakayoko, Drinkwater, Rudiger, David Zappacosta iyo Ethan Ampadu. Kooxda afaraad ee suuqa lacag badan ku bixisay seasonka gudihii ama suuq soconaya waxay tahay kooxda Liverpool. Waxayna suuqa ku bixiyeen lacag dhan xilli ciyaareedka 2018-19-kii lacag dhan 182 milyan. Waa ciddu markay maradu cishteen ay arad baxeen Alisson, Keita, Fabinho iyo Shaqiri bay inuu qaateen. Kooxda shanaad ee suuqa lacag ku bixisay suuq soconaya ama hal suuq gudihii waa Man United. 2014-tii waxay ku bixiyeen lacag dhan 107 milyan. Waxay la wareegeen Di Maria, Luke Shaw, Herrera, Rojo, Blind, Falcao iyo weliba ciyaartoyga Vanjo Milinkovic Savic. Ya waa ninka la yiraahdo Milinkovic waya Milinkovic Savic ka wada taqaanaan ma ahan. Ya Man United baa sidoo kale, Man City baa lacag ku bixisay 25-tii suuq lacag ugu badnaa iyana. Waxay ku bixiyeen lacag dhan 157 milyan. Waxay ku kaysteen De Bruyne, Sterling, Otamendi, Delph, Roberts, Enes Ünal, Lojanda iyo ciyaartoyga Sobruna. Toddobaad waxaa ku jirta Man United marka lacag 150 suuqa ku bixisay, waa markay la wareegayaan Pogba iyo Mkhitaryan iyo Bailey. Sideed wax mar kale United baa ku jirto mar inuu bixisay 145 milyan ay ku keensadeen Lukaku iyo Matic iyo Lindelof. Marna City baa sagaalaad ku jirta, sidoo kale bixisay 2006-dii lacag dhan 145 milyan. Waxay ku keensteen John Stones, Sane, Gundogan, Bravo, Nolito, Moreno, ya Rulli, Zinchenko iyo Bari. Everton baa inuu ku bixisay suuqa 2078-dii lacag dhan 143 milyan. Sigurdsson, Michael Keane, Pickford, Cillessen, Felicic, Henry Onyekuru iyo Sandro Ramirez bay ku kaysteeno. Marka waxaa lagu leeyahay ilaa hadda Chelsea lacagaha 231-da malyan kala iibsigu ku bixiyeen ee xilli ciyaareedkan ay kula wareegeen Muona iyo Ziyech iyo Chilwell iyo Havertz waa lacagii ugu badnaa lagu leeyahay suuq lagu bixiyay xilli ciyaareed. Still weli suuqay ku jirtaa Chelsea oo xilli ciyaareedkan odagu ilaa 300 inuu kooxda gaarsiiya laga yaabo Abramovich. Lacagtu sanadkan Chelsea suuq ku belaysa lagu leeyahay hore looguma bixin kara iibsigu ciyaartooyga taariikhda England. Waayahay, bal markaana qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenunu gaarnayo. Ninkii Depay ahaana weli waxaa leeyahay Barça waxay aqbashay inay ku bixiso lacag dhan 22 malyanba, halka tababaraha kooxdaasna uu leeyahay Rudi Garcia, anigoo baabuurkayga buu ku qaaday haddii uu Barça ku biirayo, anaa baabuurkayga Barça ugu geenay uu leeyahay, yacni kama hor istaagayo wiilkayga go'aanka uu halka ugu wareegay uu leeyahay. Marka Barcelona 22 malyan bay doonaysaa baa leeyahay ku qaadato ciyaartoyga ka. Midda kale Depay weeyaane, Lautaro Martinez maanta Barça xoog bay saartay maadaama Suarez uu ka tagayo oo hubaal tahay in Suarez yimada ku Biirayo mee saaxiibkiisa u baxayo, odaga Lautaro lagu qancinaya. Waxaana wararku leeyihiin madaxda kooxda kubadda cagta ee Inter iyo wakiilada ciyaartoyga ayaa kulmi doona isbuuca soo aadan baa laleeyahayo. Waxa ay Inter ku doonaysaa ciyaartoygu lacagna 85 milyan, halka Barca ay leedahay war ma bixin karne 65 milyan ciyaartoy baan iskiin daraynaa. Mogtaa Barcelona lacagta dhiibada Ilaahay ka wixii gacanta Ilaahay ka adkeeyey. Marka waxay wararku ugu dambeey leeyihiin Barca bartilmaameed dhab waxa uu ah baa leeyahay Lautaro Martinez. Labada kooxoodna ilaa hadda way heshiin laayihiin, laakiin waxaa leeyahay wakiilada ciyaartooyga iyo maamulka Inter Milan ayaa fariisan doona maalmaha soo aadan si arrinta ciyaartooyga loo xaliyo. Midda kale, Mbappena waxa uu hanjabay baa leeyahay kooxda PSG, uu ugu hanjabay inuu kooxda ka bixi doono haddaan kooxda loo dhisayn. Madrid baana ciyaartooygu si aad doonayso, laakiin Madrid xagga dambe suuqeeda u badan tahay inay ciyaartooy badan ka qaadan doono, laakiin sanadkan wax badan ma filayaan. Balse wuxuu leeyahay waa inaad kooxdu adkaysata. Wuxuu leeyahay kooxdiisa ugu baaqay waa in ciyaartooy fiican la keenaa buu leeyahay oo aan kooxdu dhisanaa. Wali wuxuu leeyahay waa inaad kooxdu keensataa ciyaartooy khatar badan si mataqaanaa xilli ciyaareedkaagu horumarin badan ugu samayso. Marka Mbappe waxaa la filayaa in Madrid uu u shanqarinayo inuu leeyahay anigu waan baxayaa, soo diyaariya. Midda kalena, marka Mbappe wuxuu u muuqdaa baa leeyahay nin u digaya kooxdan la leeyahay PSG, uu leeyahay haddaanan dad ila tartama helayn anigu waan iska baxayaa camal. Madrid sanadka dambe laakiin kaas u diyaarinaysaa. Midda kale, aabaha Mason Mount ayaa qosol ku soo jawaabay warar ku aadan wiilkiisa inuu ka cabsanaya Kai Havertz oo kooxda imaaday. Warar ayaa sheegaya in Mason Mount uu yahay ciyaartooyga kaliya Chelsea ee Havertz imaanshiis aan ku farxin maadaama isku boos yihiin, balse qoraal warkaas looga hadlayay oo lagu dhahay Kayo kuma faraxsan arka ka ayuu ninka kanu ka soo jawaabay. Waxaana uu kaga soo jawaabay qosol buu kaga jawaabay aabbaha ninka kan oo u muuqday inuu u arkayo wax lagu qoslo in wiilkiisu ka cabsan ninka ka. Haddaba Kai Havertz, ninka ay sanadkan dagaalami doonaan ee Mount, ayaa xagagii lasoo dhaafay Chelsea u ciyaaray kulamo gaaraya 53 ciyaarood, isagoo mataqaanaa 8 gool u dhaliyey, 6 goolna caawiyey. Marka wuxuu leeyahay wiilkii kama cabsanayo. Qoraalkiibu qosol ugu soo jawaabay, wuxuu leeyahay waaryaha been baad sheegaysa, wiilkii ninkaa kama cabsanayo, diyaar buu inuu wiilkii inuu tartamo. Midda kale, warar ayaa sidoo kale maanta sheegaya ninkii Gareth Bale ahaa in uu xiiseynayo in uu ku laabto Premier League. Manchester United baana la sheegaya inay kala xalin doonto Zidane iyo Bale oo aad isugu dhibtooday. Maxaa yeelay waa isnaceen, waa isku dhibtoodeen, waa guryan iyo ganuunuc baa labada dhinba dilay oo Bale keedku isaga dhex hurdaa, waa keedku ku ilmoobay. Marka qaar arkaysa isagoo indhaha saa kor wax ugu fiirfiirnaad arkaysaa, marka qaar keedku isaga dhex hurdaa, waa isku dhibtoodeen. Warar ayaa sheegaya Madrid in xalkeeda ay noqon doonto United, oo United baa la sheegaya inay qaadan doonto ciyaartoyga lagu magacaabo Gareth Bale. Warar ka soo baxaya maanta Spain sidaa bay sheegayaan. Zidane iyo Bale ugu dambeyntii inay kala tagaan baa suurtagala. Bale wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu dib ugu soo laabto ciyaaraha Premier League, waxaanu hadda doonayaa baa leeyahay in wada la qaato Zidane uu kala hadlo mustaqbalkiisa. Waxaana wargeyska Marka uu leeyahay in Man United ay doonayso ciyaartoyga Bale si xagaaga dambe ay qayb ugu dhigto ciyaartoyga ay ku duuli doonaan. Maxay leeyahay United haddii ay weyso Sancho waxaa laga yaabaa inay Gareth xataa qaadan kartay, wararku leeyihiin. Marka Bale iyo Zidane ugu dambeyntii way kala tagayaan, oo maxaa yeelay Manchester baa la sheegay inay doonayso ciyaartoyga lagu magacaabo Master Gareth Bale xilli ciyaareedka kanu. Marka United haddii ay ninkaa weyso Sancho waxaa laga yaabaa inay Gareth Bale qaataan. Waaba nin kaloo weyn ninka kaayo maskaxdiisana kala go'dayo, nin dhalinyaro waayo arag weeyaane. Bale waa nin aan caadi hayne. Oo wararka ugu dambeeyay sidoo kalena waxay leeyihiin ciyaartooyga lagu magacaabo Antoine Griezmann raali kama ahan baa inuu ka baxo kooxda Barcelona, xilli wararku ay leeyihiin baryahan ciyaartooygu wuxuu aadi doonaa dhanka iyo Premier League oo la raaraadinaya. Balse ninka Faransiisku wuxuu leeyahay weli waxaan sii joogi doonaa bay wararku sheegayaan ka soo baxay Spain inuu doonayo weli inuu Barcelona fanaanadii xirnaado. Laakiin Barcelona waxaa loogu baaqay in Griezmann ay u isticmaasho sida ugu fiican haddii ay doonayso inuu noqdo ninka ugu goolasha badan ciyaaraha Liga. Yaa Griezmann xagga la soo dhaafay 15 gool buu tartamadoo dhan dhaliyay, laakiin ciyaartoygii hore kooxda Barcelona difaac ugu ciyaari jiray Andrea Orlandi wuxuu qabaa in Griezmann xataa uu ku guuleysan karo goolinta La Liga haddii xagaaga dambe laga ciyaarsiiyo booska ugu jecel yahay oo ah booska lambarka 10aad ee freega ah ee ciyaartooyga uu kubaddu ka qaadan karo, yacni inuu free laga dhigu doonayo garoonka isaga dhex wareegi karo, waana booska hadda Messi ka ciyaaro, waana arrin iska dhib badan tahay inay suurtagal aan ahayn. Wuxuu leeyahay booska kaas ayaa ah booska ugu jecel yahay ninka la yiraahdo Griezmann. Haddii booskaas aad ka ciyaarsiisaan buu leeyahay Griezmann wax badan buu soo kordhinayaa. Marka Griezmann kama helo booska garabka la geenayo, wuxuu ka helayaa ama uu jeclaan lahaa in laga ciyaarsiiyo booska lambarka 10aad, waana booska odagu ka ciyaaro. Barnaamijkeeni waa naga intaa, nabadgelyo.